بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cashirkeena waxaan ku eegi doonaa biidn illahi alkariim habkan uga faaidaysanayno functionskii, uga faidaysanayno functionskii PHP ga saan uga faidaysan halkan ka eegaynaa. Marka aad sameynaysid program ama aad sameynaysid website, waxaad u baahan tahay inaad qofka useriska aad fariin u dirtid. Fariintaasi ha ahaato inuu wax data khaldan geliyey ama wax khaldan geliyey, ama uu ku guuleystay shaqadii uu waday, ama shaqadii la waday lagu guuleysan waayey, ama connection stringiiba meesha connectionkii databaseka lagu xidhayo uu ka baxay meesha, ama qofkiin uu ka baxayo, ama qofkiinu soo galay, ama waxa loo baahan yahay fariimo noocaas oo kale qofkiin loo diro. Haddii aan sameyno, aan idhaahno waxa weeyaan waa website la gelinayo xog cusub, tusaale ahaan oo kasoo qaadno inuu website yahay lagu talagalay wararka in lasoo geliyo. Website-kii wararka markuu leeyahay, wuxuu leeyahay insert iyo edit iyo delete. Show way imanaysaa iyada. Showdaydaa saddexdaa kale waxaa loo baahan yahay in fariimo ay la socdaan. Haddii uu qofkii fariin uu geliyey xog saxsan, waan idhahnaa shaqada waad ku guulaysatay. Haddii wax khaldan uu geliyay, idhahnaa waxaa shaqada waad ku guulaysan weyday. Fariimaha noocaas oo kale ah in mise jeer bay kasoo noqonayaan? War markaan u baahannahay, waxaan u baahannahay inaan helno category, qaybihii website-ka uu ka koobnaanay wararka, sida news oo kale, sports oo kale, wixii la halmaalay. Website oo warka laftigiisii baa noqonaya yeelanaya insert. Userskan isticmaalaya, ama admin ha ahaado ama user kale role kale la siiya ha ahaadee, gelinaya warka, isna fariin waa inay soo dhacdaa. Isaga laftigiisiiba marka users cusub la sameynayo loo baahan yahay fariimaha loo baahan yahay. Informationka website-ku leeyahay, sida magaca website-ka iyo description website-ka iyo metataga website-ka iyo waxa la halmaalaygana, waxay u baahan yihiin fariimihii lasoo saaro. Imse jeer baan haddaba soo celcelinayaa successfully insert? Imse jeer baan soo celinayaa successfully edit? Imse jeer baan soo celinayaa successfully delete? Si aan taa uga marano, waxaan isticmaalaynaa function aan ku qorino messageskeena, aan dhex soo dhex dhigayno meeshan uga baahanana one time aan soo igu yeelino. Ka waran website-keenu hadduu multi language yahay? Si aan taa u sameyno haddaba, waxaan sameynaynaa function cusub, file cusub oo folderka fund ku dhex jira. Waxaan leenahay fun.msg.php. Msg waxaan ugu jeednaa message boxkan ugu jeednaa ama messageka. Waxaan leenahay function functionka magaca waxaan leedahay empty echo naga raali ahow fadlan meelaha ama xogta si saxa u dhammaystir. Function kalaan sameynaynaa. Functionkan waxaan u bixinaynaa error msg. Waxaan leenahay markaa echo naga raali ahow cilad ayaa jirta.
Saasaan ku dhamaystiraynaa. Markaan u yeedhaynana sideennii oo kale ayaan uga yeedhaynaa. Halkan waxaad samayn karaysa, odhan karaysaaba faylashii ama functions waan arki doonaa insha Allah casharadeena dambe sidaan uga faa'iidaysan karaan u gelinayno, aan soo dhex gelinayno tii la odhan jiray div elementkii PHP ga. Waxaan leeyahay HTML kii, tagiskii HTML ka ayaan soo dhex gelinaynaa. Kawan dhamaystirayna. Waxaan leenahay markaa waxaan u yeedhanaynaa include sidin caadiga ahayd. Waxaan u yeedhanaynaa fun.msg.php. Waxaan leenahay markaa empty. Waxaan tegaynaa haddaba halkan imanaynaa local host. Xaggan wuxuu ahaa baro lineka number 6 buu yidhi. Halkeenan number 6 ciladu waxa weeyaan include sta ka saar meesha. Markaa fariintiina soo diray saasaan markaa uga faa'iidaysanaynaa, ku sameynaynaa. Markaa wixii dambena cashiradeena dambe ku eegi doonaa insha Allahu tacaala. Saasi ka faa'iidaysi wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.